Uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namideyso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysato.
Madaxweynaha ayaa xukuumadda faray inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan dhibaatooyinka shacabka soo gaaray, gurmadna ay gaarsiiyaan.
Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si deg dega u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmashada loo sameynayo dadka dhibaatada uu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoye ee duleedka magaalada Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyaha Tusmo iyo telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.